Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Halbeega Wararka, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbinayna waxaa kamid noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta ka baxay isagoo caraysan shirka golaha wakiilada maamulkaasi kadib su-aal xasaasi ah oo la weydiiyey. Waxa ay soo taraya fatahaada webiga Shabeelle uu sameynayo iyo saameyntii ugu xooganeed oo halkaasi laga dareemayo. Muslimiin ka tirsan wasaaradda gargaarkana maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa, ahna musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo fariin u diray maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Fariintaasi maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Ciidama maanta dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay magaalada Dhuusamareeb oo xarumo cusub ka samaystay gudaha magaalada Dhuusamareeb, faahfaahino kala duwan ayaan idinkaga haynaa. Shil gaari oo khasaare geystay waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Deegaanada maamulka Somalilandna waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay shilalka. Hadba maxaa saaba shilalkaasi? Waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha laga helo. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, waxaa maanta qabsoomay kulanka golaha wakiilada maamulka Puntland, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa oo furay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Dhoobo Daarood. Waxaa kasoo qayb galay inta badan golaha wakiilada, mas-uuliyiin lagu casuumay shirkaasi oo isugu jira culumudiin, odayaasha dhaqanka ee qaar kamid a waxgaradka reer Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa kulankaasi ku helinayay qaar kamid a golihiisa wasiirada. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha la xiriira waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay talada maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale jirtay su-aal uu weydiiyey mid kamid a golaha wakiilada maamulkaasi, waxaana su-aashaasi noqotay mid aad uga caraysiisay madaxweynaha maamulkaasi. Su-aasha ayaa waxay ahayd in madaxweynaha maamulka inta uu hayay talada inuu ku fashilmin waxyaaba fara badan oo ay kamid tahay amniga oo wax laga qabto, dhaqaalaha hoos u dhaca iyo colaado uu sheegay inay jiraan, shacabkuna ay ka qunudeen. Arrinta ayaa waxay noqotay su-aal xasaasiyaad ku abuurtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Hadalkan kadib ayaa madaxweynaha maamulka Puntland isagoo caraysan waxa uu ka jawaabay su-aashaasi, waxa uuna sheegay in su-aashaasi jawaabteeda laga rabo meesha lagu qunuuday. Waxa uuna sheegay shakhsigan kamid a golaha wakiilada inuu ka haray maamulkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Isagoo caraysanna hadalkaasi kadib madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni shirka ayuu isaga baxay. Cabdiraxmaan Odo waa kamid a murashaxiinta maamulka Galmudug ayaa waxa uu baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Cabdiraxmaan Odowaa waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waana musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca ayuu baaq u diray kadib shir jiraad uu ku qabtay maanta magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa uu ku baaqay in labada dhinac ay joojiyaan xareynta odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo soo xulaya xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay dowladda federaalk Soomaaliya u baaqay inay joojiyaan ciidamada ay kusii dadguranayaan magaalada Dhuusamareeb, xilli maantay magaaladaasi ciidamo fara badan laga dejiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabtay, sida aad ka war haysaan, muddadii lasoo dhaafaba waxaa laga warsugayey in Galmudug ay ka dhacdo doorashadii muddo xileedka labaad ee hay'adaha dastuuriga magaaladeeda caasimadda ay Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug, iyadoo ay sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug dhammaan in ay ka qabsoonto xulista xildhibaanada iyo doorashada hay-adaha dastuuriga dhammaan, waxaa soo muuqanaysa maalmaha lasoo dhaafay in khilaaf soo ifbaxay oo u dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaad ka warhaysaan in horay heshiis lagu wada galay magaalada Dhuusamareeb, dalka Jabuuti lagu soo galay, ee ay ku galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee muddo xileedkiis weli uusan wareejin xilka, madaxweyne Xaaf, iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo lagu dhammaystiray maamulkii Galmudug oo ku shaqeynaya Dhuusamareeb. Muddadii ay 2da sano ahayd ee heshiiska ay ahaayeen maamulka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug oo dhammaystiran, waxaa dowladdu ay cadaadis joogto ah la daba taagneed Maamulka Galmudug waa ka warhaysaan, 2 sano cunaqabateyna lagu hayay. Arrintaas waxay kusoo markii dambe ku dhammaystirantay in madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlu Sunna ay dowladdu soo kala dhex dhigtay khilaaf, kaas oo keenay in ay uu burburo heshiiskaasi. Meeshaas wixii ka dambeeyey dowladdu waxay heshiis la gashay, heshiisyo la gashay, sida naloo sheegay, maamulka Ahlu Sunna in la dhiso nidaamka soo socda, ayadoo lagu heshiiyey in la wada dhiso guddiga farsamada iyo kadibna xildhibaanada. Waxaa hadda muuqanaysa in dowladda federaalka oo ay tillaabo gooniya ku dhisatay guddi farsamo, maamulka Ahlu Sunnana uu dhisay guddi farsamo. Waxaa muuqanaysa in la soo dhoweeyey kii dowladda, la soo dhoweeyey kii Ahlu Sunna maamulkeedii. Shalay ay isdoorteen kuwii dowladda, maantay sida aan ka warhayno ay baarlamaanka Galmudug fadhiyey ay ansixiyeen kuwii maamulka Ahlu Sunna. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in ciidamo lagu daabulay magaalada Dhuusamareeb. Saakay waxaa la geeyey 100 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Shalay waxaa la geeyey 100. Ciidamada jooga ee ka kala tirsan Gorgor iyo Danab waxay dhan yihiin 500 ee jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxaad moodaa in ciidamadii dhinaca kale ee maamulka Ahlusunna ayagana ay ka shaqaynayaan siday ciidamo u guri lahaayeen. Waxaad moodaa marka in magaaladu ay u muuqato magaalo diyaargarow oo ku jiro. Xaaladdaas markay soo cusboonaatay yaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan shirkan jaraa'id qabanno. Waxaan marka rabnaa in aan xaaladdu hadda ay maadaama ay sidaas tahay, aan haddaba haddii aan la huraynin inaan xaaladda aan baaq u soo jeedino dhammaan dhinacyada reer Galmudug. Kow, dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dhammaan howlaha socda oo ay ka mid yihiin dhismaha guddiyada, xaraynta odayaasha dhaqanka, daabulidda ciidamada, gaar ahaan kuwa Xamar laga qaadayo. Waxaan rabnaa inaan xasuusino dowladda federaalka ah, Galmudug ayadoo intaan kasii tabar yar baa la dhisay 2015. Wax ciidan oo Xamar laga qaadana lama dhisin, lama qaadin. Ciidan ku filan Galmudug waa joogaan oo ammaankeeda ilaaliya magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo dhammaan reer Galmudug. Waxaan rabnaa dowladda markaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Number 2, in la isugu yimaado gogol ay ku wada hadlaan reer Galmudug ay u dhan yihiin si loo dhiso maamul ciidan oo loo dhan yahay iyo maamul loo dhammaystiran yahay. Dadweynaha iyo waxgaradka Galmudug iyo xildhibaanada federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan sidii loo xallin lahaa khilaafka soo kala dhex galay federaalka iyo maamulka Ahlusunna. Ciidamada qalabka sida baaq gooniyahan rabnaa inaan u joojino oo ah in ay colaadda bannaanka ka istaagaan, arrimaha siyaasaddana faraha kala baxaan, sida qodobka dastuuriga uu qabo faqrada 127, qodobka 127 ee dastuurka kumeelgaarka ah, kaasoo sheegaya ciidanku inuusan soo gashan arrimaha siyaasadda. Waxaan ciidamada sidoo kale uga digaynaa inay colaadda ka fogaadaan. Colaadda loogu talagalay in ay iskula dhacaan Dhuusamareeb dowladda iyo Ahlusunna ma noqon doonto xisaab la'aan. Saraakiishuna ma lagama yeeli doono hadhow amar dowladeeda nala siiyey. Cid amar bixin karta in lagu xadgudbo ama qof la dilo marnaba laga yeelaya ma jirto. Si gaara marka ciidamada waxaan ula dardaarmaynaa in aysan ku degdegin arrimaha hurinta ee colaadaha laga shaqaynayo. Dowladaha AMISOM ee jooga, gaar ahaan ciidamada Jabuuti iyo ciidamada kale, ayagana waxaan ugu baaqaynaa in deegaankaasu deegaan nabdoon oo.
Magaalada Dhuusamareebna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya maanta ee geysa magaaladaasi ayaa waxay fariisimo cusub ka samaysteen qeybo badan oo kamid a magaalada. Ciidamadan ayaa waxay gaarayaan in ka badan 100 askari, waxaanay ka baxeen magaalada Muqdisho, waxaana ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halka oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada dadaalo ahi qabsoomida doorashada dowlad goboleed Galmudug loo dhan yahay, walow uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo ku aadan qaabka loo dhisayo maamul Galmudug loo dhan yahay. Dowladda federaalka ayaa waxaa isku dayaysaa qorshe ahi inay awood ku muqiiniso dhismidda maamulka Galmudug. Ahlusunna Waljamaacana waxay diyaarinaysaa, sida aynu ku helino wararka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb, ciidamo aada u tababaran, kuwaasoo iska difaacaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo dirtay magaalada Muqdisho. Fariisimaha ciidamadu ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa daqiiqada ka hor waxaa kormeer ugu tegay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud oo ah wadaadka ugu weyn maamulka Ahlusunna, waxayna kala hadleen arrimo la xiriira qaabka amniga magaalada Dhuusamareeb loo xaqiijin lahaa. Si kastay arrintu aataba, xaaladii ugu xumeed abid ayaa waxay ka jirtaa magaalada Dhuusamareeb, dad badanna waxay ka walaacsan yihiin qabsoomidda doorasho Galmudug loo dhan yahay.
Warkii idinka imaanaya warbaahinta Halbeega Wararka, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaaye, nabadgelyo.